Assalaamu calaykum. Iyadoo aynu ognahay dadka madowga ah ee Maraykanka ahi inaanay lahayn wax awooda iyo xuquuq la siman tan caddaanka ah, haddana maalmahan waxaa muuqanaysay in Ilaahay awood weyn gacantooda soo geliyey. Gobolka Georgia ee dalka Maraykanka goordhow waxaa looga dareerayaa doorashada aqalka sare ee dalka Maraykanka, waxaana markeedii ugu horreysay ku tartamaya laba nin oo madow ah. Midkood waa midka haddan xilka haya, waana wadaad diinta Kirishtaanka ah kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah. Kan kalena waa xiddig hore oo ciyaari jiray kubadda cagta ee Maraykanka. Aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa haatan waxa uu yahay mid ay labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadigu u kala fadhiyaan 50 iyo 50. Xildhibaanka madowga ee ka soo baxaya gobolka Georgiana waxa uu Ilaahay ka dhigay mid gebi ahaanba bedeli kara siyaasadda dalka Maraykanka. Xisbiga uu raacana uu noqonayo kan isagu iskale aqlabiyadda Washington. Magaalada Atlanta ee gobolka Georgia waa magaalada ugu weyn ee u badan yihiin dadka madowga ah. Dadka halkaa ku noolina waxay soo dhoweeyeen doorashadan, iyagoo sheegay markan in la dareemayo xoogaa sinaana marka ay noqoto dadka madow iyo siyaasadda. Iyadoo sidoo kale dadka caddaanka ah ee halkaa degan ay dadkooda ku dhiirigeliyeen inay doorashada ka qayb galaan, labada nin oo madowna ay kala saaraan. Inkastoo dadka madowga aanay la sinayn caddaanka siyaasad ahaan, haddana tani waxay muujinaysaa wuxuun oo isbeddelay inuu jiro. Xildhibaanka halkaa ka soo baxana waxaa laga doonayaa in uu dadkiisa wax u qabto. Waxaynu ognahay dalka Maraykanka dadka midoobi inay yihiin kuwa ugu shaqada yar, kuwa ay haysato shaqo la'aanta ugu darani. Sidoo kale waa dad aan dhaqaale haysan, waxayna iskaga jiraan xabsiyada, iyadoo iska daa xarig la xiree booliska ay u fududahay inayba toogtaan dadka madowga ah. Gobolkan Georgia ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay in ka badan 10 dadka madow ah oo ay askar caddaana dishay. Xildhibaankan madow ee soo baxayana waa mid haddii ay ka daacad tahay inuu dadkiisa wax u qabto wax weyn ka bedeli karaya qaabka ay boolisku ula dhaqmaan dadkiisa, waxaana sidoo kale uu wax weyn ka bedeli karayaa siyaasadda qaranka oo dhan.